Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil oo ka walaacsan, welwel weyna ka qabta xiriirka xoogaysanaya oo arrimaha militariguna ay ka mid yihiin ee u dhexeeya Shiinaha iyo Masar. Toddobaadkii hore gudaha Israa'iil waxaa ka soo baxday warbixin ku aadan in diyaarado dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay ay soo galeen hawada waddanka Masar, iyadoo aysan arkin ama aysan qaban ama aysan ogaanba nidaamyada raadaarada ee Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintaasi waxay dhalisay walaaca aad u weyn. Shiinaha iminka murqihiisa ayuu ballaarinayaa, waxaana gobolka Bariga Dhexe uu doonaya inuu kula qabsado Maraykanka oo muddo dheer halkaasi saldhigyo iyo saameyn weyn ku lahaa. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday ee la xiriirta iskaashiga Shiinaha iyo Masar, iyo Masar oo iibsanaysa hubkii iyo qalabkii militariga ee waddanka Shiinaha? Maxay arrintan uga macno tahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xifaaltanka dhanka awoodda iyo loolanka ku salaysan ee u dhexeeya Qaahira iyo Talaabiibna? Arrintan maxay ugu taal? Waan eegi doonaa macluumaadkaasi oo idin. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaad amuurahani ku aadan. Maxamed, warbixinadani maxay ku bilaabanayaan?
Ragga la fugura arrimaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay welwel weyn oo issoo taraya ka qabaan in iskaashiga xagga difaaca ee u dhexeeya Masar iyo Shiinaha inuu dardargelayo. Arrintaana waxay daba socotaa iyadoo waddanka Masar ay dabool ka qaadhay gantaal cusub oo drone cusub oo diyaarad aan duuliya lahayn oo la yidhahdo Xamza 2 oo ay daah furtay, kadib markii ay ka wada shaqeeyeen shirkad Shiinaha ay leedahay iyo mid ay Masar leedahay, oo ah wax soo saar awood military midii ugu horreysay ee hubkan casriga ah. Arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan in militariga Israa'iil warsido uu soo saaro lagu daabacay waxa lagu tilmaamay heshiiskan Masar shirkad ay leedahay oo IOI la yidhaahdo iyo shirkad ay Shiinaha leedahay oo Norinco la yidhaahdo ay horumar weyn ka gaareen inay iska kaashadaan inay soo saaraan qalab, taasoo awooddiisa u dheelitirneed ee xagga militariga gobolka isbeddel ku keentay. Labadan dal ayaa isfaham istraatiijiga ku saxiixday dalka Masar oo ay la socdaan in daboolka laga qaado diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuriya lahayn drone ah oo ay Masar iyo Shiinaha isla soo saaraan oo Xamza 2 la yidhaahdo. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay ku salaysan tahay ama laga soo minguuriyey naqshad ASN 209, diyaarad Shiinaha uu sameeyo, laakiin waa ka casrisan tahay. Waxa weeye waxaa la hagaa iyadoo hubaysan, waxa ayna leedahay baa leeyahay xoojinaysaa, u ogolaanaysaa Masarna in diyaaraddan ay noqoto mid niishaabkeedu sugan yahay marka ay weerar qaado.
Waa gartay. Israa'iil, Maxamed, bal aan eegno iyo walaaca arrintan ay ka qabto.
Nin ka tirsan khabiirada ku takhasusay arrimaha difaaca Israa'iil, Yakov Levin la yidhaahdo, ayaa u sheegay janaalka 12aad in iskaashiga labadan dhan, Shiinaha iyo Masar, inuu u taagan yahay calaamad digniin istraatiijiyadeed ah. Masar ma aha keliya inay diyaaradda drones gadanayso, waxa ay yeelanaysaa khibraddii lagu samayn lahaa diyaaraddaasi. Waxaana isbeddel weyn ku imaanaya wax soo saarka xagga militariga ee waddanka Masar, sida Levin hadalka u dhigayo. Waddan Carbeed ciidamadiisa haddii ay bilaabaan inay soo saaraan agab military oo diyaarada aan duuriya lahayn ah oo waddanka gudihiisa lagu sameeyo, Israa'iil waxaa waajib ah in ay dareen gaara siiso. Doctor Shira Ben David oo ka tirsan maxadka daraasaadka amniga qaranka ayaa waxa uu sheegayaa Shiinaha in uu rabo inuu teknolojiyadan iyo aqoonteeda ku wareejiyo waddanka Masar. Maaha keliya inuu agab ka gado. Walwalka Israa'iil iyo dadka arrimaha militariga qorsheeya waxaa ku keenaya waa arrintaasi, waxayna abuureysaa Masar inay si madax bannaan u samaysato qalab military. Arrintaas wey arrinta muddada fog uurkutaalada ku ah Israa'iil.
Waa gartay. Dhankaas dhanka khubarada Israa'iiliyiinta weeye. Dhanka Masaarida maxaynu ka haynaa khabiiradooda arrintan la xiriirta?
Ninka madaxda ka ah shirkaddan Masar laga leeyahay ee soo saartay diyaaraddan droonka ah oo ah Sareeye Gaas Mukhtaar Cabdilatiif ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Xamza 2 ay tahay diyaarad aan duuriya lahayn oo Masar lagu sameeyey, waxayna qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo agab military si maxalliya loo soo saari doono. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqday in Masar ay hadda bilowday inay isku hadlayso in ay soo saarto agab military oo maxalli ah, qaybo ka midana Shiinaha ayaa soo saaraya oo ay ka mid yihiin dareemayaasha iyo hubka iyo waxa lamidka ah. Warside ayaa ku doodaya in arrintan ay muujinayso in Masar ay qariidad wadda qariideed la timid ay wax ku soo saarayso. Marka hore soo dhoofsi weeye iyo isku xirxirid, kadibna waxay u dallacaysaa inay si madax bannaan ayada u samaysatay diyaaradaha droniska ah. Masar ayaa tartiib tartiib u ballaarinaysay agabkeeda militariga intay xiriirka Shiinaha la lahayd laga soo bilaabo 2010-kii, waxayna ka iibsatay diyaarado badan oo aan duuriyo lahayn iyo gantaallo iyo diyaarado dagaal. Lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin iskaashigani inuu dardar galay kadib markii wadamada reer galbeedka ay xanibaad kusoo rogeen hubkii laga gadayay waddanka Masar, taasoo walwal ay sheegeen inay ka qabaan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Masar iyo colaadaha gobolka ka jira.
Waa garta. Marka iskaashigan kordhaya ama kobcaya ee Shiinaha iyo Masar sidee loo fasiri karaa oo kale?
Masar tilaabadan ay qaadhay ee gacansaarka la yeelatay Shiinaha ayaa waajiba in lagu arko in loo fiiriyo taariikh ahaan waddanka Masar sida uu u dhaqmi jiray dagaalkii qaboobaa. Masar waxa ay xiriir lahaan jiray Itixaadka Soviyeetiga, laakiin way kasoo wareegtay oo dhanka Maraykanka ay usoo wareegtay si ay awoodaha waaweyn isugu dheelitirto oo ay madax banaani u hesho. Intii u dhexaysay 1980-meedii iyo 90-meedii, militariga Maraykanka ayaa gacan siin jiray Masar marka ay timaado xagga agabka militariga. Hase ahaatee, Masar oo ka fekeraysa inay agabka ciidaha ay ka gadanayso iyo wadamada ay ka gadanayso ay kala badbadisho ayaa mudnaanta koowaad waxay siisay wixii ka dambeeyey 2013-kii in ay meeshay rabto hubka gadato. Dr. Cumar Al-Shami oo ah nin taariikhda militariga Masar ku xeel dheer ayaa sheegaya in Masar ay duruus badan ka baratay cunaqabataynta faraha badan ee reer galbeedku ay saareen. Haddii ay isku hadlayso cid keliya inay wax ka gadato inay khatarteeda leedahay. Shiinaha hadda teknolojiyada laga helayo iyo siyaasadda Masar uuna faragelinayn ayaa ah wax ay dowladda Masar qiimo weyn siinayso, kadib markii sanado badan ay ahayd mid ku tiirsan wadamo kale. Haddana waxaad moodaa madax banaanideeda inay la soo baxayso.
Waa gartay. Waxaan dhinac kale aan ka eegno arrintan. Marka gudaha Israa'iil sidee loo arkaa arrintan?
Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyo, iskaashigan si qoto dheeraanaya ee Shiinaha ay soo dhexgelayso gobolka Bariga Dhexe oo ahaa meel uu Maraykanku saameyn military ku leeyahay ayaa walwal weyn ku keenaysa lafagurayaasha Israa'iiliyiinta ah oo ka digaya shirkaddan Shiinaha laga leeyahay Norinco la yiraahdo inay mar horeba ay agab military ka gaday wadamo Afrikaan iyo kuwa Bariga Dhexe ah, haddana ay usoo wareegtay dhinaca Masar oo ah goob lagu soo saari doono droniska oo saameyn weyn yeelan doona. Sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada cirka Israa'iil, colonel oo colonel ah, ayaa wuxuu u sheegay Haaretz in aynan Masar aynan noqonayn oo keliya waddan khatar ku ah Israa'iil, waxa ay muddada dheer noqon doontaa mid istiraatiijiyad weyn leh haddii ay horumar weyn ka samayso xagga wax soo saarka diyaaradaha drooninka casriga ah oo Masar gudaheeda laga soo saaro. Ugu dambeyntii waxay noqon doontaa mid wadamada kale ee gobolkana ay aqoontaas oo kale yeeshaan. Wuxuuna intaas ku darayaa khabiirkani in Shiinaha teknolojiyada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn lagu sameeyo lagu arkay goobo badan oo colaadi ka jirto oo ay ka mid yihiin meelo ay dowladaha reer galbeedka u diidi jireen In agabkan casriga uu gaaro, laakiin hadda Shiinaha cid walba ayuu jeebkiisa u furayahay farsamadiisa.
Waa garta. Marka muxuu yahay damaca ama hamiga Masar ay leedahay?
Masar ayaa u aragta gantaalkan ama diyaaraddan droonka Xamza 2 la yidhaahdo inay qayb ka tahay dadaallo badan oo ballaaran oo meeqaamkii ay ku lahayd gobolka markay timaado wax soo saarka xagga difaaca ay ku xoojinayso. Waddankan Masar la yidhaahdo ayaa kharash badan geliyey wax soo saarka xagga awoodda baabuurta qafilanaya militariga, doomo iyo qalab electronics ah. Dr. Muna Cabdiraxmaan, gabadha la yidhaahdo oo ah lafagure arrimaha difaaca, ayaa waxay sheegaysaa in militariga Masar ay saddex shay mudnaanta siin doonaan: la dagaalanka argagixisada gobolka Sinai iyo sidii lagu xaqiiqsan lahaa wadooyinka badda oo ay ka mid tahay biyo xireenka Suways, iyo sidii loo cabsigelin lahaa, loo xoojin lahaa awoodooda militariga si aan loogu soo duulin deegaanadaasi. Diyaaradahan droniskana waxa ay qayb ka noqonayaan hadafka saddexaad oo ah in ay kharashkooda uu aad u yaryahay oo Masar diyaarado badanoo noocan ay gadan karto. Diyaaradahana dagaaladii ugu dambeeyey qarniga 21aad ayaa waxay noqdeen kuwo waxtar leh. Waxayna intaas ku daraysaa dowladda Masar inay ku rajo weyn tahay in diyaaradahan haddii ay samaysato inay wadamo kaloo Afrikaana u iibgeyso oo ay ka faa'iidaysato goobta istiraatiijiga ay ku taallo iyo xiriirka diblomaasiyadeed oo wadamo badan ee Afrika la leedahay.
Waa garta. Marka heshiiskan hay-adda ama shirkadaha Norinco iyo IOI, maxaa kale oo la oran karaa dhabaha uu xaaraya?
Labadan shirkadood iskaashigooda ayaa dhisaya xiriir wanaagsan oo sii ballaaranaya iskaashi. Shiinaha ayaa balaayiin dollar geliyey waddanka Masar kaabayaashiisa oo ay ka mid tahay wax soo saarka xagga warshadaha laga dhisay Canal Suez agaarkiisa iyo mashaariic cusub oo lagu maamulayo waxyaabo fara badan oo ay labada wadan ka wada shaqaynayaan, xagga difaaca inay iska kaashanayaan. Tanna waxa ay muujinaysaa xagga dhaqaalaha inay ayagana ka wada shaqaynayaan. Cilmi baare amniga Israa'iil Dr. Ethan Cohen ayaa waxa uu sheegayaa halka Shiinaha uu dhaqaale ahaan maalgelinayo waddanka Masar, iskaashi militarina waa lagama maarmaan meel kasta uu maalgeliyo inuu Shiinaha asna lug military ku yeesho. Masarna hadda waxay noqotay mid ka mid a xulafada ugu dhow dhow ee wadamada Carabta ee Shiinaha uu leeyahay. Waxaana muuqata in ayadana Masar ay qayb ka tahay wadamada BRICS oo ku jira xerada wadamada xiriirka wanaagsan leh waddanka Shiinaha.
Waaya, maxay marka arrintan uga macno tahay loolanka iyo hardanka gobolka ka jira?
Marka laga gudbo walwalka Israa'iil ay qabto, khabiirada ayaa ku nuuxnuuxsanaya Masar iyo Israa'iil weli xiriir waxay leeyihiin xasiloon, waxayna iskaashi ka leeyihiin arrimaha amniga xuduudka iyo la dagaalanka argagixisada. Si kasto ay tahay, marka la fiiriyo saameynta muddada dheer iyo teknolojiyadan casriga ah iyo xoojintan Masar iyo agabkeeda militariga ayaa waxa uu qeyb ka yahay xisaabaadka istiraatiijiga ah ee Israa'iil inay ku darsato. Mid ka mid a dadka lafagura arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa nabadda kama saari karto meesha, kama saari karto in militariga wax qorshaysto. Israa'iilna waxaa waajiba inay qiimeyso awoodaha ay waddanka Masar la soo baxayso, iyada oo aanan ku talagal iyo waxaa ka fekerin. Masarna hadda awood waxay u yeelanaysaa in ay sii ballaariso wax soo saarka xagga militariga.
Waa garta. Gabagabadii baan ku jirnaa, Maxmed. Marka arrintan ma muuqataa marka diyaaraddan Xamza 2 ee droonka ah inay noqonayso diyaarad si gaar ah isha ay ugu haynayaan dhammaan quwadaha gobolka?
Markii daboolka laga qaaday oo la daahfuray diyaaraddan Xamza 2 la yidhaahdo aan duuliyaha lahayn, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo hubka waddanka Masar uu leeyahay lagu soo biiriyey hub casri ah oo waddanka Masar samaystay. Waxayna muujinaysaa Masar in istiraatiijiyada uu ka leeyahay arrimaha difaaca uu hadda la jaan qaaday waddanka Shiinaha. Waxaadna moodaa in Masar ay bilaabayso in ay si madax bannaan usoo saarato agabkeeda difaaca. Awal halkii ay suuqa ka ahaan jirtay gobolka militarigiisa awooddii ka jirtayna, waxaad moodaa in hadda xaalad ku meelgaarnimo inay ka jirto.
Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, iskaashigani ayaa waxa uu taagan yahay caqabado xagga teknolojiyada oo Israa'iil ku imaanaya iyo juqraafi siyaasiyaedka marka la fiiriyo inay digniin tahay in Shiinaha uunan ahayn oo keliya xagga dhaqaalaha inuu awood weyn yahay markay gobolka Bariga Dhexe timaado, haddana inuu isu bedelayo inuu awood military leeyahay iyo galgal iyo in uu sida wax loo soo saaro oo agab military loo sameeyo barayo wadamada Carabta.
Waay, waa tahay Maxamed. Marka Shiinaha ma moodaa marka inuu wadamadii gobolka awoodda lahaa uu la xirtay, isagoo hadda dhisay waddo weyn oo tareen soona gaartay iminka magaalada Tehraan, waddanka Iiraan, haddana Masar iyo Kanaal Suweys oo kaalin weyn ku leh ganacsiga gobolka dhanka baddana uu iminka la xirtay? Maxay uga dhigan tahay xaaladdan, xaaladda guud ee ganacsiga, saameynta siyaasadda adduunka iyo tan amnigaba?
Su-aashaas waa su-aal aad muhiim ah oo xasaasi ah. Shiinaha galgal weyn ayuu ku heshay wadamada Latin America. Wuxuu dhisayaa dekado, khadad tareen. Wadamada Yurub kuwa ugu saboolsan oo ay ka mid tahay Griiga, waxa uu la wareegay dekeda ugu weyn Griiga ama badaha ku dhow dhow Griiga, waxaa la yidhahdaa Piraeus dekeda la yidhaahdo, oo 2009-kii marka dhaqaale xumadii ay ka dhacday Griiga ka dhacday ayay damceen inay gadaan dekedaas. Cid ka gadatay waayeen. Waxaa gatay wadanka Shiinaha ayaa qayb ahaan gatay, waxayna ka mid tahay dekedaha ugu muhiimsan ee ku yaala Yurub. Sidoo kale xiriir ayuu hadda wuxuu la sameynayaa wadamo badan oo Afrikaana oo Masar ay ku jirto, oo ayadana meel istraatiijiya ku taala. Warshado badan ayuu gacan ka siinayaa Masar inay ka dhisto Canal Suezka agtiisa ama gacanka Suez agtiisa si loo daabulo waxaasi. Maalin dhaweyd waxa uu suuqiisa u furay 53 dal oo Afrikaana inay badeecaday rabaan keensan karaan. Waxa uu ka shaqaynayaa inuu kaabayaal waaweyn u dhiso wadamada Africa. Shiinaha howlaha uu ka wado adduunyada saddexaad, wixii hore loo aqoon jiray iyo iskaashiga uu la yeelanayo dalalka, waxaa lagu tilmaamay oo nin madaxka mas-uuliyiinta ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda Africa ayaa wuxuu yidhi: nin kula shaqaynaya oo wax allaale iyo wixii kaabayaala kaa caawinaya iyo nin raba inuu adiga kugu dulnoolaado, adiga labadooda kale la shaqayn lahayd? Wuxuu yidhi: waxaan la shaqaynaynaa Shiinaha. Shiinaha marka waxaa moodaa ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto inay dhaleecayn joogtaa u jeedinayaan, laakiin suuqii ganacsigii, saaxiibadii, waxaad moodaa hadda wadamada koonfurta loo yaqaano ama wadamada soo kobcaya inay khiyaarkooda hadda muujiyeen oo ay gadanayaan agabka Shiinaha, xiriir toosana la yeelanayaan. Wadankan Masar oo muddo dheer xiriir dhow la lahaa Maraykanka oo agabka militariga gadan jiray, hadda waxaa moodaa in madax banaani uu la yimid oo uu bilaabay sida wadanka Iiraan oo kale in uu wax soo saarkiisa yeesho iyo wadanka Turkiga. Marka wadanka Masar oo shacabkiisu aad u badan yahay, haddii uu agab maxalliga soo saaro, waxay noqonaysaa in uu isku tiirsanaan sameeyo. Hadda waxaad moodaa adduunka in la isxulufaysanayo. Israa'iilna waxay ka walwalsan tahay wadamadii Carabta ahaa ee Maraykanka daba fadhin jiray ayaa hadda waxay bilaabeen khiyaar ah inay ayaga lafirkooda wax soo saartaan. Iiraan bay daba taagneyd, sidee gantaalo ku samaysan kartaa, sidee barnaamij ku samaysan kartaa? Hadda wadankii dariska la ahaa ayaa asna xirfadii iyo aqoontii la yimid.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.